Saakay ciidamadii Axmed Madoobe ka amar qaadanaya waa lagu kala baxay. Dagaal saacado qaatay kadib, ciidankii dowladda ayaa la wareegay dhammaan goobihii muhiimka ahaa ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Bal muuqaalka in la daawo.
Aabe.
Waa fiicanna, waa alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa labana saakaytay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegin. Waxaan waa hubkoodii hadda ahay.
Waxaa dham hubkoodiba?
Waa hubkoodii, haa.
Sax.
Haa, shan qori wey.
Oo meesha qoryaha fara badnaa, kuwaana ma qoryo kalaa?
Waa haa, ayagaan ka furnaa.
Bismillah, qoryaha adduunka wada haysta maanta.
Qoryaha adduunka hayna.
Hubkaa ma hubka Jubbaland ba?
Hubka Jubbaland wey, haa. Si toosaan uga soo qabannay, waana sii wadaynaa. Cid kastoo dowladda ka hor imaadana waa ku istaagaynaa.
Cid kastoo dowladda ka hor imaada Insha Allah.
waa ku istaagaynaa.
Hubkii iyo saanadii military ay haysteen dhowr askari oo Axmed Madoobe soo diray waa laga furtay, xaruntii degmadana waa lagala wareegay. Laakiin waxay dileen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baardheere oo maalmo ka hor ay dowladdu magacooday. Waxaan kula wadaagaya xogihii ugu dambeeyey Jubbaland oo war ka soo saartay arrintan iyo dagaalkii saa ka dhacay. Muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, saaka ilaa iminka dagaal culus ayaa waxa uu ka soconayaa qaybo ka mid ah degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka bilowgiisii waxa uu ka bilowday in ciidamada Jubbaland ay weerareen xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baardheere oo ay goordhow dowladda federaalka Soomaaliya magacowday. Guddoomiyuhu xarunta degmada ayuu ku sugnaa, dagaalkana waxa uu ka bilowday dilkiisii. Markii taasi ay dhacday kadib, xarunta degmada waxaa ku sugnaa ciidamo booliis ah iyo kuwa nabad sugida. Dagaal bilowday, ciidankii dowladda ee militariga ahaa ayaa xarunta degmada tegay. Dagaal saacado qaata ayaa halkaasi ka dhacay. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidanka maamulka Jubbaland ay garab ka helayeen ciidamada Etoobiya ee xabashida ah, waxaana ay siiyeen hub iyo sanad military, kuwaas oo suuragal ka dhigay in durbaba ay ciidamada ay dagaalamaan ama ay helaan fursad weyn oo ay ku dagaalamaan. Ciidanka dowladda ayaase ugu dambeyn gacanta ku dhigay guud ahaan xarunta degmada oo markii horeba ay ku hayeen, laakiin ciidanka Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa rabay inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay gacanta ku dhigaan xarunta degmada. Dagaalka sababta ugu weyn laysku hayo waa qabsashada ama maamulka xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo qof walba ama dhinac walba uu rabo inuu isagu ka taliyo, waana dhanka dowladda federaalka Soomaaliya markii loo eego. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka ka amar qaata dowladda ayaa halkaasi ku sugnaa. Maamulka Axmed Madoobena waxay rabaan in Baardheere ay qabsadaan oo ay ka taliyaan. Dagaalka khasaare baaxad leh ayaa ka dhashay. Guddoomiyihii arrimaha bulshada ee Baardheere ee maamulka Jubbaland oo shalay dagaal hogaaminaya gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbalandna dowladda ayay isku dhiibeen. Warar hoose waxay sheegayaan in maamulka Axmed Madoobe ciidamadii ka amar qaadanayay badankooda ay farxadeen, qaarkoodna ay dowladda Soomaaliya gacanta usoo galeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ayuu ka wada gobolka Gedo. Degmada Doolow oo gacanta uu ku hayo maamulka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiyana waa meesha keliya ee fariisan u ah gobolka Gedo maamulka Axmed Madoobe ka amar qaata. Axmed Madoobe gobolkan waxaa wakiil uga ah Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Isaga ayaana howlaha gobolkan wada, waxaana uu abaabulayay maalmihii ugu dambeeyey isku aadin ciidan, isagoo sidoo kale dib u abaabulay ciidan loogu magacdaray Ahlu Sunna, kuwaas oo macawisley ah kana amar qaadanaya maamulka Jubbaland. Ciidankan kol hore Jubbaland ayaa burburisay awoodeeda iyadoo isticmaashay xilligii madaxweyne Farmaajo, haddana iyada ayaa dib u abaabulaysa, waxaana ay rabtaa inay u adeegsato dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Marka laga soo tago Doolow, inta kale dowladda ayaa gacanta ku haysa. Caasimadii gobolka oo Garbaharey ah dowladda federaalka Soomaaliya maamul ay magacooda ayaa ka taliya. Baardheere, Ceel Waaq iyo sidoo kale deegaano kalena guud ahaanba waa ka taliya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland marka la yihahdo gobolkan Gedo waa ay ku liidataa awoodeeda iyo siyaasadeeda, keliya waxay ka maamushaa Doolow oo weliba ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya fariisin weyn u ah. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib usoo cusboonaaday maanta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana dhaqaaqay culus ay jireen. Bishii lasoo dhaafay ama dhowr iyo labaatankii maalin lasoo dhaafay wax dagaala ma aysan ka jirin guud ahaan deegaanada Jubbaland, waana la kala aamusnaa. Laakiin markii Axmed Madoobe uu baxay Kismaayo, uu ka tegay, uu tegay magaalada Nairobi, kulamo uu la soo qaatay Kenya iyo madaxdeedii, dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Kadibna abaabul xoogan ayaa bilowday, waxaana taasi u muuqata Axmed Madoobe markan inuu haysta dhiiranaan ka duwan tii hore, maadaama kolkii hore dowladda Kenya ay banaanka ka taagneed khilaafka udhexeeya labada dhinac, laakiin maanta ay garab u tahay Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay Jubbaland oo uu baahiyey telefishinka Axmed Madoobe leeyahay waxaa lagu sheegay in Jubbaland ciidamo ay leedahay ay soo weerareen ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ciidanka Jubbaland iska difaaceen oo ay iska celiyeen. Waa sida lagu qoray war lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ee Jubbaland TV la yihahdo. Waxa ay sheegeen In ciidanka dowladdu ay soo weerareen xaruntii ay ku sugnaayeen ciidankan ka amar qaata Axmed, islamarkaana weerar culus uu ahaa, ciidankii ay iska difaaceen, jabna ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Waa sida hadalka u dhigeen. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan idinla hadlaya gacanta ku haya guud ahaan goobihii lagu dagaalamay iyo xaruntii degmada Baardheere, waxaana ka shaqeynaya maamulkii dowladdu ay magacaawday, iyada oo sidoo kale xaalad colaadeed halkaasi ay ka taagan tahay. Dadkii deegaanku way barakaceen, sababtoo ah uma aysan dul qaadan karin risaasta iyo maqalka madaafiicda culus oo saacado badan ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkuna guryahoodu waa ay ka carareen, goobihii lagu dagaalamayna shacab ayay waa uu ka caaganaa, sababtoo ah labada ciidan oo keliya ayaa ku dagaalamaya. Wuxuu kusoo kordho wararka la xiriira Jubbaland waanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Ee markan haddii aynu eegno dhanka iyo Puntland, wararka naga soo gaaraya, duqeymo culus ayay Puntland ka fuliyeen buraha gobolka Bari ku yaala, waxaana duqeymahaasi lagu dilay xubno muhiima oo sarsare oo ka tirsan argagixisada Daacish. Puntland bishii lasoo dhaafay diyaar garow kadib waxay bilowday inay la dagaalanto Daacishta ku dhuumaaleysanaya buuraha waaweyn ee gobolka Bari ku yaala. Buurahaasi inta badan waxaa laga soo qabsaday ama laga qabsaday dhul ballaaran oo godad ay ku dhuumaaleysanayeen kooxdan. Waa laga saaray, xubno muhiim u ah waa laga dilay. Duqeymo ay hogaaminayso dowladda wadankan Mareykanka la yihahdana waxaa lagu dilay, ayaa la yidhi, saraakiil muhiim u ahaa Daacish. Siciid Cabdillaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu u diyaarsan yahay ayaa la leeyahay inuu ka adkaado Daacishta buuraha gobolka Bari ku dhuumaaleysanaya, kadibna howlgalladaasi dib ay ugu soo wicdaan dhanka iyo gobolka waa isla gobolka Bari, maadaama gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo isla gobolkan ka tirsan, ay gacanta ku hayaan ciidamo khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay Asad Cabdullaahi Cusmaan Diyeeno, taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliyeed oo hadda saaxiib la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Puntland waxaa leeyahay qorshaha ugu weyn ee la dagaalanka argixisada ee Daacish waxa ay ku daba dhuuma waa ku dhuumaaleysanaysaa dagaalkan, oo waxay rabtaa inay la dagaalanto ciidanka BSF ta ee Puntland ee ka amar qaato reer Diyaano, kuwaasi oo aan raalli ka ahayn Siciid Deni, mucaarad weynna ku ah sida la aaminsan yahay. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalkan gobolka Bari oo Puntland ayuu ka socday, waxaase lasoo warinayaa dagaalku inuu socdo. Xalay duqeymo culculus ayaa ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan buuraha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana si toos ah arrintan uga qayb qaadanayso ku biirtay, waxaana maalmo ka hor warbixin kasoo baxday xafiiska Siciid Deni lagu sheegay in loo mahadcelinayo Mareykanka, Imaaraadka Carabta oo garab weyn ka siiyey Puntland sidii ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada dhiigmiradka ee Daacish la yiraahdo ee buurahan ku dhuumaaleysanayo. Saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika ee Daacish ay leedahay ama ISIS halkan ayuu ku yaalaa, waa Puntland, buurihi ee ku yaala ee gobolka Bari. Waxaana halkan laga ciribtirayaa argagixisada Daacish, maadaama dhibaato weyn ay ku hayeen gobolka Bari. Gobolkan Bari la yidhaahdo oo Puntland ku yaalla waa gobolka ugu weyn ee Soomaaliya, Puntland ayuuna ka tirsan yahay. Waayihii lasoo dhaafay amni darro weyn ayaa ka jirtay, qaraxyo ayaa laga geysanaya. Weliba waxaa usii dheereed in kooxda Daacish ay canshuur ka qaadi jirtay dhammaan ganacsiyada ku yaala isla gobolkan Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Laakiin waayihii Daacishta gobolka Bari waa ay soo gabagaboobaysaa, maadaama dagaal culus halkaasi lagu qaaday. Waxaana la aaminsan yahay in gobolka Bari dagaalka ka socdo maalmaha soo aadan uu soo gabagaboomi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale arrintan ka hadlay. Warbixin uu soo saarana Puntland kuma uusan xusin. Waxa uu mahadceliyey dowladda Mareykanka oo kaalin weyn ka qaadatay duqeyntii ka dhacday gobolka Bari, oo uu Trump si qaas ah bartiisa gaarka ee baraha bulshada ugu baahiyey in lagu dilay saraakiil iyo xubno muhiim ah oo Mareykanku baadigoobaya oo Daacish ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya warbixintiisa si gaara Mareykanka ayuu ugu mahadceliyey, waxaana uu ku ammaanay Trump geesinimada iyo kartida markan uu saarayo Soomaaliya inay kaga adkaato argagixisada Daacish. Puntlandna ma aysan sheegin dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalkuna ma aysan sheegin Puntland. Waxaa loo kala cararayay oo labada dhinac ay u kala cararayeen umahadcelinta Mareykanka, gaar ahaan Trump oo xafiiska ku cusub. Nin walba weji ayuu ka diyaarsanayay, maadaama dagaalka argagixisadu uusan ahayn mid siyaasadeed. Waxay ahayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay in ay si toosa Puntland uga mahadceliyaan, halka Puntlandna dowladda federaalka Soomaaliya in u mahadcelisa ahayd, sababtoo ah hadalkii Trump ka soo baxay wuxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan garab ka siinay la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxaana sidaasi hadalka u dhigay ama uu u qornaa warkii kasoo baxay xafiiska Trump, maadaama loo arkayey weerarkii inuu ka fuliyey Mareykanka gudaha Soomaaliya. Gudahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo. Kamerman Qaasim ayaana warkan iga duubay.